Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo. Halkani waa Taaka Media. Qodobada ugu waaweyn oo caawa warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Faysal Cali Waraabe, madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Puntland iyo Jubbaland banaanbaxyo ka bilowday ilaa iyo magaalooyin aad u waaweyn oo hoos yimaado Jubbaland iyo sidoo kaleto Galmudug ayaa isqabsaday hal mar. Banaanbaxana ayaana la warinayaa in wakhti xaadirkani lagu taageerayo Master Laftagareen oo goor dhoweedii ay soo dhammaatay doorashadii saakay 8dii subaxnimo ka soo bilaabatay oo 4 ilaa iyo 5 saacadood gudaheedana lagu doortay mid madaxweyne, baarlamaan, wakiilada ee sida gaarka ula shaqayn doona madaxweynaha Koonfur Galbeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Siyaasadda way culus tahay. Madaxweyne Xasan go'aano deg deg ayuu soo saaray, iyadoo markaan ciidamadii ugu badnaan ay Buurhakaba ka baxeen, kuwo kaleetana hadda la warinayo inay kusii dhowdhow yihiin magaalada Baydhabo. Qodobadaas oo idil ayaan doonayaa inaan faaqidno hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo caawa. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad ijara u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku hormarno, Faysal Cali Waraabe ee ka soo jeeda Somaliland ayaa durbo bartiisa Facebooka waxa uu ku soo qoray: "Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha la doortay. Waxaan Eebbe uga mahad celinayaa inuu cimri dheer iyo caafimaad uu ku qaato. Waxaan soo dhoweynayaa dadka reer Koonfur Galbeedi oo dhiigga u shubay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen." Faysal Cali Waraabe oo inta badan daliil adag u jeedi jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa durba soo tuuray warqadiisii ugu horreysay. Sidoo kaleeto madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagana qudhiisa soo tuuray warqad kaleeto oo ugu hambalyeynaya madaxweynaha la doortay maanta. Dani iyo Axmed Madoobe qudhooda iyagana hambalyada kama marno, waa ay soo gameen, walow ayaga ay usii dheer tahay in ciidamo si gaara ay u soo dirayaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxay uga dhigan tahay doorashada oo hadda oo uu samaystay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Dowladda federaalk ee Soomaaliyana ma soo dhoweyn doontaa mase way ay diidi doontaa? Laba daraf oo waaweyn ayaa la isku hayaa. Midda koobaadi, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa u guul haddii marba uu doorasho qabsaday, noocee doontaba ku dhacday, laakiin waa u geeri dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo oo aan gaarin yoolalkii loogu talagalay ama tiirarkii ay hiigsanaysay in doorasho hoosteeda laga hoos bixiyo oo maanta Koonfur Galbeedi ay yeelato madaxweyne mar kale hogaamin doono 5ta sano ee soo socoto. Wararka degdega ah ee ka imaanaya ama sheegaya in siyaasiga reer Somaliland ee Faysal Cali Waraabe oo tahniyad u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayay ka carootay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani u arkayso in ay Somaliland ay qayb ka tahay duminta markaani dowladnimada ee ka jirta koonfurta. Tahniyadani ayaa timid kadib markii Laftagareeni mar kale loo doortay xilka madaxweynaha. Doorashadaasi oo ka dhacday magaalada Baydhabo, saacadihii ay socotay doorashadaasna xaaladii hore ayaa loo sheegay in aysan dadka aysan soo bixi karin, iyo sidoo kaleeto isgaarsiinta Baydhabo idil ayaa la jaray gebi ahaan. Inta ay socotay doorashadana waxaa la warinayaa in ay qaadatay saacado kooban oo markaani aanan suurtagal ku noqonin in doorasho halkaas lagu qabto. Faysal Cali Waraabe ayaa markaani lagu sheegaa in uu yahay hambalyeynta madaxda markii la doorto kuwa uu asaga u arko in ay markaani ay qalbiyadiisa ay soo jiidato. Waxaa markaani xusud mudan muhiimadda nabadda iyo sidoo kaleeto wada shaqaynta oo Faysal Cali Waraabe oo ku dhawaaqay, iyo sidoo kaleeto waxa uu u rajeeyey madaxweyne Laftagareeni hoggaan wanaagsan iyo sidoo kaleeto daacadnimo inuu ku hago Koonfur Galbeed. Arrintani ayaa markaani la yaab ku noqotay dad badan oo markaani ka hadla arrimaha siyaasadda, sidoo kaleetana isgaarsiin, sidoo kaleetana si gaara siyaasadda oo markaani ka baxsan khilaafkii horeeta ayaa markaani Baydhabo lagu soo dhameeyey. Sidoo kaleetana fursad cusub oo wadahadal ah ayaa hadda u bilaaban karto dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulkani maanta lagu doortay gudaha Baydhabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya abaabul culus oo ka dhan ah isu doorashada uu sameeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadii la diray ee Buurhakaba laga diray ayaana hadda kusii dhow deegaanada u dhadhow magaalada Baydhabo. Sidoo kaleetana ciidamo aad u xoogan ayaa jooga Daynunay oo Koonfur Galbeed ay u jirto 25 kilomitir ilaa 20 kilomitir. Ciidamadaasi markii ay soo dhaafaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay gudaha Baydhabo geli karaan. Sidoo kaleete amniga Baydhabo waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiyaanka, inkastoo markaani dhaqdhaqaaqa magaalada Baydhabo intii ay doorashada socotay maanta aad loo adkeeyey, ayadoo markaani ay aad isu dhoweeyeen siyaasiyiinta undurusa ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto gudaha. Madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markaani dhawaaqani culus ee ka soo yeeray gudaha Baydhabo uu soo dhoweeyey, maadaama madaxweynihii horeete ee asaga uu yahay nana soo saaray maamul goboleedyada hadda muddaxiloodkooda la dhammaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tanina waxaa loo arkaa fursad aad u weyn oo markaani madaxweyne Xasan laga gaaray, iyo sidoo kaleeto dhacdooyin kaleeto oo dhif iyo naadira ayaa gudaha Soomaaliya ka dhacay, waana fashilka ugu horreeyey oo markaani oo ximbaarsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tani waxa ay noqonaysaa dhulgariirkii ugu weynaa ee Villa Soomaaliya ka dhex bilowday, ayadoo hadda qorshaha ugu waalan ee la dejinayo uu yahay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni gudaha Baydhabo laga soo qabto. Sidoo kaleetana ciidamadiisa markaani Daynuunaye jooga ayaa la warinayaa in cagta la mariyo ee ciidamada mucaaradka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda ayaa hadda kusii qulqulaya halkaasi. Ciidamo aad u tiro badan oo qiyaastii, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, ee gaarayo 10,000 iyo sidoo kaleeto dabaabaad culus ayay markaani ku xadhan yihiin ciidankani, ayagoo qaarkoodna ay lugeynayaan, qaarkoodna ay gawaarida ee markaani ay saaran yihiin, inkastoo aad looga cabsanayo in dhulka miinooyinkii la geliyey ay la kacdo ciidamadani, iyadoo markaani la warinayo guusha ay Baydhabo ay gaartay maanta inay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuudi tareenkiisii oo hadda si fiican oo usii dhammaanaya, maadaama saddexdii maamul goboleed oo heshiiska waaweyn oo la gaaray lacagihii ugu tirada badnaana uu siiyey mid ka mid ah ay gacantiisa ka baxday. Sidoo kaleeto waxaa la warinayaa Galmudug iyo sidoo kaleeto Hirshabeelle inay ayagana doorasho ay qabsan doonaan, laakiin Galmudug iyo Hirshabeelle uma sahlana sida Koonfur Galbeedi ay doorashada u qabsatay, maadaama culeys xoogan hadda lasoo warinayo dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey hadda ka wada gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, ayadoo markaani ururada markaani bulshada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho oo uu la qaadan doono shirarkii ugu dambeeyey. Tanina waxa ay ku noqon doontaa dhabarjan xoogan. Caawana Lafta Gareeni waxa uu noqday madaxweynihii labaad ee markaani mar labaad soo laabta ee hogaamiya Koonfur Galbeedi, ayadoo markaani isbeddelka keliya oo ka dhacay dhanka markaani ninkali guddoomiyaha markaani Baydhabo, oo markii horeetaba guddoomiyaha baarlamaanka Baydhabo ayaa ninkii horeete ee hayay laga qaaday, nin kaleo cusub ayaana loo dhiibay. Isu shaandheyn cusub ayuuna sameeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni. Sidoo kaleetana waxaa la warinayaa xildhibaanada lasoo xulay ee Koonfur Galbeedi ayaa ka soo muuqday rag ciidan ah, kuwaasi oo markaani suurtagalnimada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dadkii dhiig u shubay abaalmarin oo uga dhigayo muddo xileedkani oo hadda uu gacanta u geliyey. Ku dhowaad 44 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa hambalyo u diray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni, waxa ayna ku soo shaaciyeen barta Facebooka. Tanina waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya gudaha caasimadda magaalada Muqdisho uga bilaabatay markaani colaad xoogan oo ka dhan ah markaani sidii uu filayay iyo si kaleetaba. 44kan xildhibaan ee markaani warqadda soo tuuray ayaa noqonayo kuwii ugu cadcaddaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ka soo horjeeday. Su-aalaha ugu waaweyn ee laisweydiinayo waxay tahay: tillaabada xigta uu qaadi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa maxay? Maxaana markaani madaxweynaha uu ku mashquulsan yahay? Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa la sheegayay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, wasiirka markaani ah arrimaha gudaha iyo madaxweyne Xasan in ay Villa Soomaaliya hadda ay ku leeyihiin shir, laakiin wixii ka soo baxo waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Intaan ka gaari doonna mid lamida warwarkan laceena, waxaynaga tegaya sidaa iyo amaana.